بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: فبما نقضهم، فبسبب نقضهم، burinta sababteeda. Maadaas waxaan icraabnay zaa'ido, zaa'idaan icraabnay, waa ziyaada litawkiid. Fabimaa naqdihim waa fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum oo kale, fabisababi raxma. Fabimaa naqdihim, fabisababi naqdihim, burinta ay buriyeen sababtooda, miithaaqahum, ballankoodii Yahuuddu ay buriyeen sababteeda, iyo wa kufrihim, kufrintooda sababtooda, biaayaatillaahi, aayadaha Ilaahay ay ku kufriyeen, iyo wa qatlihim, layntooda, alambiyaa, ambiyada Ilaahay ay laayeen oo ay dileen ambiyada Ilaahay, bikayri xaqin, xaq darrana ay ku dileen ambiyada Ilaahay, xaq hayrkiis ambiyada Ilaahay ay ku laayeen, iyo wa qowlihim, dhihidda ay yidhaaheen sababteed, quluubunaa, annaga quluubteenna, gulfun, waa kuwo daboolan. Hadalladaas yacni khatarta le, dunuubtaas waaweyn sababteeda ayaan lacannaahum u lacnadnay. Ficil maxduufa meesha laga fahmaayo ayaa loo soo qadaray oo lagu tacallujinaa fa bimaa naqdihim ba'daas, fa bimaa naqdihim miithaaqahum ilaa aakhirihi ayaan lacannaahum u lacnadnay. Yacni dembiyadaas ay galeen sababteed ayaan u lacnadnay. Maxay tahay? Ballankii ka baxeen, aayadihii Ilaahay ku kufriyeen, ambiyadii ay laayeen, iyo hadalkan jees-jeeska ah oo ay yidhaaheen quluubunaa qulf. Marka dembiye waaweyna u kulmay, dembiyadaas waaweyn oo u kulmay sababteedaan lacnad ugu ridnay ayaa Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Fa bimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim, burintooda ay buriyeen sababteed. Waxaa kaloo icraab ahaan bannaan maadaas in laga dhigo nakira mawsuuf, nakira in laga dhigo oo la yidhaaho fa bimaa, fa bisababi maa, shay sababtiisii, naqdihimna maada aan ka bedelno, fa bimaa shay sababtiisa, naqdihim, burintooda ay buriyeen sababtii, miithaaqahum, ballankooda ay buriyeen sababtiis ayaan lacannaahum u lacnadnay. Oo fa bimaadaas shaygaas aan ku fasirnay waxaan ka bedelnay naqdihim, fa bimaa shay sababtiis, naqdihim, burintooda sababtiis, miithaaqahum, ballankooda ay buriyeen sababtiis ayaan lacannaahum u lacnadnay. Labada icraab, ama maada zaa'ido ka dhig, ama waxaad ka dhigtaa nakiro oo bimacnaa shay ah oo naqdihim aan ka bedelayno markaas. Fa bimaa naqdihim, burintooda sababteeda, miithaaqahum, ballankoodii ay buriyeen, iyo wa kufrihim, kufrintooda, biaayaatillahi ay ku kufriyeen, iyo wa qatlihim, layntooda, alambiyaa, ambiyada Ilaahay ay dileen ay laayeen, bikayri xaqin, xaq kayrkiis, ambiyada Ilaahay iyaga loo soo diray oo rusushii oo iyaga khayrka u waday ayay dileen, iyo wa qowlihim, dhihidooda sababtooda oo quluubunaa gulfun ay dhihi jireen, annaga quluubteennu gulfun waa kuwo la daboolay, yacni weel daboolan wax miyaa gelahaya, sidaasay qalbigeennu lamidihii dhihi jireen. Waa jeesjees, jeesjees wey, weel daboolan wey qalbigeennu. Marka haysdaalinay ula jeedaan nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxba inaad nawaaniso ood nawacdiso oo aad qur'aanka noo sheegto waxba haysdaalin, maxaa yeele qalbigii waa xiran yahay, qalbigii waa xiran yahay. Oo markaas waxaan ku fasirnay inaan ka dhignay jamcu aklaf, aklaf ayaan waxaan ku jamcinay gulfuna lagu jamciyey. Markaas aklaf oo gulf lagu jamciyey waa afcal lagu jamciyey fucli, fuclin linaxwi axmarin wa xamraa wa ficlatun jamcan binaqlin yudraa, axmar xumri, akhdar khudri, aklaf gulfi. Ama waxaa kaloo bannaan in laga dhigo jamcu khilaaf, khilaaf oo markaas khilaafkaasa waxaa lagu jamciyey gulfun, laamtaasaa markaas mukhafafa bisukuun noqonaysa. Maxaa yeelay khilaaf hadduu yahay waa bimacnaa kitaab oo kale wey. Kitaab marka la jamcinayo waxaa lagu jamciyaa fucul oo mukhafaf laga dhigi karo, kutub iyo kutbi labada way bannaan tahay. Khilaafkan markii la jamciyo isagana gulfi lagu jamciyo, gulufkii oo laanta asalkeedu madmuum ahaa ayaa mukhafaf bisukuun laga dhigay. Haddii mukhafaf bisukuun laga dhigo muxuu soo baxaa? Gulfun uu soo bixi, gulfi. Maxaa le way bannaan tahay haddii ficil wax lagu jamciyo in damada caynta sideeda loo daayo oo la baaqi yeelo, ama damadii caynta in mukhafaf bisukuun laga dhigo, kitaab, kutbi iyo kutub.
Khilaaf isaguna asalkiisu wuxuu ahaa gulufun in la yidhaha gulufun, laakiin laankiyaa damadii laga bedelay, waxaa loo bedelay sukuun, gulfi la yidhi, gulfi takhfiif iyadoo loola jeedo. Wa qowlihim, qowlkooda ay yidhaaheen quluubunaa annaga quluubteenna gulfun haddaan idhaha waa jamcu khilaaf, waxay noqonaya weelal. Maxaa yeelay khilaaf waxaa laga soo qaatay min khilaafi alkutub, kutubta galkooda oo kale. Kutubta galkooda waxaa la yidhaha khilaafu lkutub. Marka waxay noqonaya macnuhu markaa wa qowlihim ay yidhaaheen quluubuna annaga quluubteennu gulfun waa galal, bimacnaa awciyat alcilm, waa weelal cilmi qalbigeennu. Yacni laa naxtaaj ilaa maa taquuluhu min alcilmi waalqur'aan, waxa aad leedahay oo cilmiga qur'aanka uma baahnin, maxaa yeelay qalbigeenna weelal galal ah cilmi, waan buuxnaa. Waa jeesjeeskooday ka mid tahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay marka ay ku jeesjeesaan ay ka mid tahay. Maxaa yeelay waa min ajhali khalqi illaahi subxaanahu wa tacaala, khalqiga ilaahay kuwa ugu jahliga badan wey. Maca daalika waxay leeyihiin quluubunaa gulfun, quluubteennu waa galal, bimacnaa awciyat alcilm, waa weelal cilmiyana oo meesha buuxa. Marka laa naxtaaj ilaa maa taquuluhu min alcilmi waalqur'aan, waxaad sheegayso oo cilmiga iyo qur'aanka ah uma baahnin ayay leeyihiin. Macnihii kale haddaan macnino quluubunaa gulfuna waxay noqonaya quluubteennu waa xiran tahay, waa kuwa la xiray, jamcu aqlaf, oo khayr ma galo, waxaad sheegayso ma gelayaan, qalbigeennu waa daboolan yahay. Wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna oo kale wey. Wa qaaluu quluubunaa fii akina, quluubteennu daboolyaalay ku dhex jirtaa, waa daboolanta, waa xiranta, waxaad noogu yeerayso dhan qalbigu waa ka daboolan yahay. Taasay isku macno noqonayaan aayaddaas. Markaa quluubunaa annaga quluubteennu gulfun kuwa daboolan, jamcu aqlaf. Bal iska dhaaf inay daboolan tahay quluubtoodii, dabacallaahu ilaahayaa daboolay calayha, quluubtaas ilaahaa daboolay oo in khayr galoba ilaahay u diiday. Maxaa ilaahay u daboolay? Iyaga lama gardarsane, bikufrihim, bisababi kufrihimaa ilaahay u daboolay. Macaasiyaa ka horreysay, maxaa yeele macaasidu qalbiga waa dabooshaa, macaasida qalbiga way dabooshaa. Marka nimankan dhahaya quluubunaa qulfun waa beentoode, ilaaha markay macaasida galeen oo ambiyadii ay laayeen oo aayadihii ilaahay ay ku kufriyeen, ilaaha ka xiray qalbigii, qalbigaa ilaahay ka xiray subxaana wa tacaala. Bal iska dhaafay dabaca allaahu ilaahayaa ka daboolay calayhaa quluubtii bisababi kufrihim, kufrigooda sababtooda ilaahay qalbiga uga daboolay. Marka saas awgeed falaa yu'minuun, fa bisababi daalika, faad waa sababiya, fa bisababi daalika laa yu'minuuna, ma rumaynayo ilaa ma qof ilaahay daboolay. Daboolkaasna waa natiijo ka dhalatay macaasidoodii, macaasidaa natiijo ka dhalatay wey. Maxaa yeelay macaasidu qalbigay xiri, macaasida qalbiga waxay u diiday khayrku inuu galo. Fa bisababi daalika kaas sababtiisa laa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilan, wax yar mooye, ilaa qaliilan. Yacni haddii waxaan ka dhigi karnaa zaman maxduufa inaan sifo uga dhigno, falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa zamanan qaliilan, wax yar unbay rumaynayaan. Haddii ay rumeeyaanna wax yaray rumaynayaan oo intay diinta galaan ayay ewelba daacad uma soo gelin haddana ka laabanayaan, taasay noqon. Ama falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilan inaan ka xaalayno faacilka waawda ah, falaa yu'minuuna waawdaas faacilka inaan ka xaalayno. Falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa jamcan xaal ay yihiin maahane, jamcaasoo qaliilan yar. Oo waxaan ka sifaynaynaa xaalada aan ka xaalaynayno waawda faacilka ah, ilaa jamcan xaal ay yihiin mooye, jamcaasoo qaliilan yar. Oo macnuhu markaas wuxuu isku bedelay waxa rumaynaya waa jamaaco yar. Macnihii icraabkii horena wuxuu ahaa wakhti yaray rumaynayaan, intay diinta soo galaan haddana ka laabanayaan, intay diinta soo galaan ayay haddana ka laabanayaan, waa icraabkii hore. Falaa yu'minuuna ilaa qaliilan haddaan xaalayno oo waawdaas aan ka xaalayno faacilkaana, macno kale aayaddu noqona waxay noqon falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa jamcan xaal ay yihiin, xaaladaasaan ka sii sifaynaynaa qaliilan, ilaa jamcan xaal ay yihiin mooye, jamacaasoo qaliilan ee yar. Ama waxaa kaloo bannaan in laga sifeeyo masdar yu'minuuna laga fahmaayo, falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa iimaanan qaliilan, ilaa iimaanan rumayn mooye, iimaankaasoo qaliilan yar. Oo xataa hadday wax rumeeyaan iimaan yaray rumaynayaan, iimaankaas muxuu noqonaa? Aliimaan bibacdi arusul waalkufri bibacdi arusul. So iimaan yar wey marka, waa iimaan laa yanfac, iimaankaas waxba tari maayo, waa iimaan yaroo hal rasuul iyo laba rasuul iyo la rumaynayo, rusushii kalena la inkirayo. Markaas icraabka kalena saasuu macnihiisu noqon.
Wa bikufrihim wa qowlihim, wa bikufrihim wa bisababi kufrihim, kufrintooda sababtoodaan u lacnadnay, wa qowlihim qowlkooda sababtoodaan u lacnadnay, calaa Maryama, Maryama dusheeda ay ku yidhaaheen buhtaanan masabid, masabidkaasoo cadiiman weyn. Waxyaalihii asbaabtii lacnadda keentay yaa weli socota, oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala asbaabta loo lacnaday waxaa ka mid ah kufrigooda waa loo lacnaday, waa ta'kiidan limaa qablahu, maxaa yeele kufriga in loo lacnaday horeyaa loo soo sheegay, wa kufrihim biaayaati illaah. Haddana wax asbaabta loo lacnaday waxaa ka mid ah Maryamay waxay ka sheegeen masabid weyn. Maryamo oo Nebiyullaahi Ciise hooyadiisa ayay wax weyn ku sheegeen, oo waxa weyn maxaa loola jeedaa? Zaaniye waayay yidhaaheen, walciyaadu billaah. Marka waxa weeye wax ka fakaday mama jiraanba nimankan Yahuudda ah, wax ka fakaday ma jiraan. Oo markii Nebiyullaahi Ciise ay dhashay oo aabbala'aan Nebiyullaahi Ciise ay dhashay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisu taas ay suurto gelisay, maadaama nidaamkan iyagu aysan arki jirin meeshii awoodda Ilaahay ay nabadgeli lahaayeen, ayay waxay yidhaaheen zaaniye way yidhaaheen, oo waa waladu zina yidhaaheen. Nebiyullaahi Ciisena saasay ku tilmaameen Yahuuddii, walciyaadu billaah. Wa bikufrihim, kufrigooda sababtooda haddana loo lacnaday, iyo wa qowlihim hadalkooda calaa Maryama buhtaanan masabid ay ku yidhaaheen, masabidkaasoo cadiiman ee weyn. Yacni iyagu waxay u isnaadinayaan markaas dadkii aabbaheedoo kale. Maryamo aabbaheed masjidka sidaan soo marnay ayuu wuxuu ka ahaan jiray imaamuu ka ahaan jiray. Marka waxay leeyihiin aabbahaa, waxay yidhaaheen saas ma ahaan jirin, hooyadaa qof fiicanay ahayd, maxaad sidan oo kale weladkan aad ula timid zinada ah? Waxaasay faafin jireen. Oo Nebiyullaahi Ciisena waxay u ictiqaadsanaayeen waladu zina inuu ahay, walciyaadu billah, saasay u aaminsanaayeen nimankan Yahuudda ah. Wa qowlihim, dhihiddooda sababtooda loo lacnaday ay yidhaaheen haddana, innaa annagu qatalna almasiixa, Masiix annagaa dilnay, Ciise bna Maryama ah. Masiixa waa laqabkii ama naynaastii Nebiyullaahi Ciise. Innaa annagu qatalna almasiixa, Masiix annagaa dilnay, taasna waa lagu lacnaday, waa been abuuradkoodii ka mid tahay. Ciise bna Maryama ah, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisii ah, Ilaahay rasuulkiisii ayay waxay yidhaaheen annagaa dilnay. Oo haddana waxay ku faanayaan ambiyadii Ilahay inay laayeen, si caday ugu faanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa qataluuhu, ma aysan dilin Nebiyullaahi Ciise, wamaa salabuuhu, mana aysan dalaandelin. Iyagu waxay leeyihin waan dalaandelnay oo qoryaan intaan saa ugu jiifinay oo qoray istilaaba ku jiifinay ayaan xibnihiisii googoynay, saasay Yahuudda ay leeyihiin. Wamaa salabuuhu, mana aysan dalaandelin oo qorogaa ay sheegayaan kuma dalaandelin, walaakin shubbiha, waa loo ekaysiiyey Nebiyullaahi Ciise, lahum ayaga waa loogu ekaysiiyey, oo birajulin aakhara, nin kale loogu ekaysiiyey, nin ayagii ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddii Nebiyullaahi Ciise nin ayagii ka mid ah oo ka mid ahaa jamaacadii doonaysay inay dilaan Nebiyullaahi Ciise ayaa suuraddiisii Ilaahay dusha ka saaray. Nin ayaga ka mid ah ninkoodiiyay dileen, iyagoo isdhahaya Nebi Ciisaa disheen. Ninkoodii iyaga la safnaay oo Nebiyullaahi Ciise inuu dilo dadkii raadinaya ka mid ahaa, ninkoodiiyay dileen. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Marka meeshii markay yimaadeen oo gurigii ay soo galeen, waxay yidhaaheen in kaana almaqtuulu Ciisa bna Maryama fa ayna saaxibunaa? Ninka aan dilnay hadduu Nebi Ciise yahay, aw saaxiibkeenna yidhaah. Ilaa ninay iska waayeen jamaacadii ka mid a, jamaacadii ninaa laga tebay oo la waayey. Marka waxay yidhaaheen in kaana almaqtuulu Ciisa bna Maryam fa ayna saaxibunaa? Haddii aan Nebi Ciise si xaqiiqa u dilnay, saaxiibkeennii aaw? Midaa jamaacadii ka maqan, ilaa iyagaa dilay jamaacadii. Waxay yidhaaheen wain kaana almaqtuulu saaxibanaa fa ayna Ciisa? Haddii markaas ninka aan dilnay uu saaxiibkeennii yahana, aaw Nebi Ciise? Marka jahwareerkaasaa ku dhacay. Markay jahwareeranay waxay iska xukumeen been abuurad inay yihiin inay dileen Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay fiihi fii sha'ni Ciisa, Nebi Ciise sha'nigiisa kuwii isku khilaafay, lafii shakin, shaki dhexdiisay ku sugan yihiin, minhu min qatli Ciisa, Nebiyullaahi Ciise dilkiisa ay ka shakisan yihiin. Maa lahum iyaga uma sugnaan bihi biqatli Ciisa min cilmin, wax cilmiyahoo xujaahay u haystaan ma lahan, ila itibaaca danni, mala uun raaciddeeda mooye.
Malo iyo inay yacni maskaxdooda uun beentaa ka abaabulaan mooye, Ilaahay wuxuu leeyahay xaqiiqo uma hayaan inay dileen. Tiya Ilaahay sii adkeeyo, wuxuu yidhi Alle: wamaa qataluuhu, ma aysan dilin, yaqiinan hubaal uma dilin, ee waa danni waxay ictimaadayaan, malo oon waxba ka jirin weeye waxay ictimaadayaan. Wamaa qataluuhu, ma aysan dilin Nebiyullaahi Ciise, yaqiinan uma dilin, hubaal uma dilin. Oo markaas waxaa yaqiinan aan ku nasbinay wamaa qataluuhu, maxaa yeelay waa macno oo qatligaas naftiisa waxaa loola jeedaa qatli yaqiina, wuxuu ku macno yahay ficilka ka horreeya. Ama haddii kale wamaa qataluuhu masder ka sifee maxduufa, wamaa qataluuhu ma dilin qatlan yaqiinan, dil ay hubaan ma dilin, dil ay hubaan ma dilin. Ama wamaa qataluuhu yaqiinan xaala ku nasbi oo waxaa markaa ka xaalaysaa faacilka qataluuhu. Wamaa qataluuhu ma aysan dilin yaqiinan muuqiniina xaalayihiin kuwa huba, yaqiinan muuqiniina xaalayihiin kuwa huba ma aysan dilin. Oo icraabaad isku dhodhow dhammaantood. Bal iska dhaaf inay hubaane oo yaqiin ay ku dilaan iska dhaafe, rafacahu llaahu, Ilaahayaa kor yeelay Nebiyullaahi Ciise, ilayhi, Ilaahay xaggiisuu u kor yeelay, samaawaadka ayuu Ilaahay geeyey. Waa meel ruux bini aadama uusan xukun ku lahayn, ruux bini aadama uusan wax ku dili karin, ruux bini aadama saldana uusan ku lahayn, halkaasuu Ilaahay geeyey. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan, alla arrinkiisa uu qaalib yahay, xakiiman ee xikmad badan. Wa in min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka axadun axad ka mid ma aha, ilaa hadduu axadkaas ahlu kitaab ka mid yahay layu'minanna rumeeye oo rumeeye bihi biciisa, Nebi Ciisuu rumaynaa qabla mowtihi. Lamiirkaa laba meeloodba waa loo celiyaa, qabla mowtihi mowti lkitaabiyi in loo celiyo axadka ahlulkitaabka. Oo markaas aayaddu waxay noqonaya macnaheeda qof kasta oo ahlulkitaabe ka mida, yahuudda iyo nasaarada ka mida, intuusan dhiman sakaraadka markuu u soo xaadiro oo xaqiiqadii arko ayuu wuxuu leeyahay waan rumeeyey Nebi Ciise. Waa xilli iimaanku uusan waxba anfacayn. Falamaa ra'uu ba'sanaa qaaluu aamanaa billaah, markay baaskii arkeenay waxay leeyihiin aamanaa billaahi waxdah, Ilaahay keligiisaan rumaynay, laakiin waa xilli iimaankaas uusan waxba anfacayn. Wa in min ahlilkitaabi axadun ma ahaanin ilaa axadkaas hadduu ku jiro layu'minanna rumeeyee oo rumeeyee bihi Nebiyullaahi Ciise qabla mowtihi. Axadkaas damiirka waxaan u celinay axadka ahlu kitaabka ah intuusan dhiman. Macnuhu wuxuu noqonaa markaas qof walba intuusan dhiman oo gaalah ayuu xaqiiqadii tegaa u rumaynaa, waa xilli iimaankaas uusan waxba tarayn. Ama qabla mowtihi mowti Ciisa, qabla mowtihi mowti Ciisa, damiirka aan u celino Nebiyullaahi Ciise. Oo macnuhu markaa wuxuu noqonaa qof kasta ahlu kitaab ka mida Nebiyullaahi Ciise intuusan dhiman ayuu leeyahay waan rumeeyey Nebi Ciise. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Ciise markii uu soo dego oo ay arkaan calaamaadkii qiyaamuhu inuu bannaanka yaallo oo ashraadu saaca alkubraa ay arkaan, markaasay leeyihin waa rumayn. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yakuunu wuxuu ahaanaa Nebiyullaahi Ciise calayhim korkooda shahiidan mid ku markhaati fura inay beeniyeen, inay maaragtaahay yacni xumaatadaas ay ka faafiyeen, inay hooyadiis ay masabiteen, waxaasoo dhan uu ku markhaati furaa maalinta qiyaamaha. Fa bidulmin, fa bisababi dulmin, dulmi sababtiisa, dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudiyoobay ayaan xaramnaa calayhim korkooda dayibaatin, waxyaalo wan wanaagsanaay uga xarimnay, dayibaadkaasoo uxillat lahum, ayagaa ewel xalaal looga dhigay, waxyaalo ewel xalaalka looga dhigay oo geelii iyo loodii iyo malaygii ugaarashadiisii, waxyaalo ewel xalaal u ahaa markay masabidkan sameeyeen, ambiyadii ay laayeen, aayadihii Ilaahay ay ku kufriyeen, ayaa waxyaalo badan oo wanaagsanaa xaaraam looga dhigay oo ewel xalaal looga dhigay. Wa bisaddihim, jeedintooda sababtooda ayaa waxyaalo wanaagsan xaaraam looga dhigay can sabiilillaahi, jidka Ilaahay ay jeediyeen, kahiiran, dad badan ay jidka Ilaahay ka jeediyeen. Maxaa yeele shubahaadka ay faafinayaan, beenta ay faafinayaan ayaa dad badana ku kadsoomay oo isyiri nimankani runay sheegayaan. Marka waxay sabab u noqdeen dad badan inay ka leexiyeen jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa akhdihim, weli waxaa socda Waxyaalihii xumaatadoodii ay samayn jireen nimankan Yahuudda ah. Wa akhdihim, qaadashadooda ayaa looga xarimay waxyaalihii wanaagsanaa. Waxaan ku cadfaynaa fa bidulmin. Wa akhdihim, qaadashadoodii ayaa looga xarimay waxyaalo wanaagsanaa, arriba, ribada ay qaadan jireen. Ribadana way ku dheereeyeen, waa cuni jireen ribada. Waqad xaalay ribada qaadan jireen nuhuu la reebay canhu, can akhdi riba, ribada inay qaataanna loo diiday, oo kitaabka Towreedaa dhigayay. Kitaabka Towreed ballamada lagula qabtaa waxaa ka mid ahaa inay ribada daayaan oo ribadu ay xaaraam tahay. Wa aklihim, cuniddooda ayaa waxyaalo wanaagsan looga xarimay amwaalanaasi, dadka xoolahooda, bilbaadili ay ku cuni jireen, rishwo iyo laaluush iyo inay maaragtahay dadka jidka Ilaahay ka leexiyaan iyo waxaasay ku qaraabo jireen oo dadka xoolahooda ay ku baabi'i jireen, ku cuni jireen. Wa actadnaa, Ilaahay wuxuu yidhi waan diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, gaaladaasoo minhum kuwaas ahlu kitaabka ka mid a, cadaaban aliimanan u diyaarinay, cadaab, cadaabkaasoo aliiman ee naftooda xanuunjiya. Laakiin iraasikhuuna, kuwa xididaystay, filcilmi, cilmiga ku xididaystay, kuwaasoo minhum ahlulkitaabka ka mid a. Ilaahay wuxuu inoo sheegay kuwa ahlu kitaabka dad wanaagsan inay ku jiraan, dad wanaagsanoo Ilaahay rumeeyey, rusushii Ilaahay aan kala saarin inay ku jiraan. Laakiin iraasikhuuna, kuwii xididaystay, filcilmi, cilmiga dhexdiisa ku xididaystay, kuwaasoo minhum ahlu kitaabkii ka mid ah, iyo walmu'minuuna, mu'miniintii, yu'minuuna, kuwaas waxay rumaysan yihiin, ahlu kitaabka kuwooda fiican iyo mu'miniintu waxay rumaysan yihiin, bimaa ayoladii kitaabkii rumaysan yihiin unsila ilayka, xaggaaga loo soo dejiyey nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wamaa ayoladii kitaabkiina waa rumaysan yihiin unsila min qablik, adiga hortaa kutubtii la dejiyena way rumaysan yihiin. Waalmuqiimiina, wa amdaxu, waxaan si gaara aan u ammaanaa almuqiimiina, kuwa ooga, asalaata, salaada ooga. Oo almuqiimiina waxaan ku nasbinay ficil maxduufa. Wa amdaxu, waxaan ammaanaa almuqiimiina, kuwa ooga, asalaata. Waxaa icraabkii loola socodsiin waayey asmaadaas hore, laakiin iraasikhuuna iyo walmu'minuuna oo marfuuca, waxaa loola socodsiin waayey tanwiihan bisha'ni salaad. Waxaa aad loo weyneynaa sha'niga salaadda inuu Ilaahay agtiisa. Marka waaba la khilaafsiiyeyba nidaamkii icraabku ku socday, waa la bedelay. Icraabkii hore asmaadii hore marfuucay ahaayeen, salaadii dadkii oogayey markii la soo gaarana mansuubaa laga dhigay, oo waxaa la yidhi waalmuqiimiina asalaata. Iyo walmu'tuuna, kuwa bixiya oo dhiiba, azakaata, sakada dhiiba, iyo walmu'minuuna, kuwa rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, walyowmi, maalinta rumeeya, maalintaasoo alaakhiri ee dambe. Ulaa'ika, kuwa tilmaamahaas leh, sanu'tiihim ajranaan siin doonaa, ajirkaasoo cadiiman ee weyn.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.